Dalkaygo dushaada waa barwaaqe dalkaygo.
Muuqaalkan waxaan isla eegi doonaa farqiga u dhexeeya habeenkii iyo maalinkii dalka Jabuuti. Muuqaalkan hadalku ku yaraan doonaa.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka cahashaqu anuu idilayaa, dareenka cahashaqu anuu idilayaa. Dahablaamoodiyey dumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-ka Simba Travel. Aad iyo aad baa u mahadsantiin ayaamahan taageeradiinu way ii muuqataa. Insha Allah muuqaalkani, muuqaalka xilligaan duubayo waa before Ramadaan. Kaale dahay joogso. YouTube, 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 YouTube. Haye, waa kaa uri salaamidhaka. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa, saaxiibayaal, waa before Ramadaan. Xilligan aan duubayo Ramadaanka waxaa ka hadhay dhowr yar oo cisho, maybe 2 cishan yaan jecelahay. Hadduu Ramadaan nagu soo hagaagana, Ramadaan mubaarak. Haddii kalena nala socdo insha Allah. Muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa farqiga u dhexeeya Jabuuti maalintii iyo habeenkii. Waxaan u maleeyay wuxuu noqon doonaa vlogkii ugu dambeeyey aan ka duubo Jabuuti, sababtoo Ramadaan baa soo galaya, Ramadaankii lama socon karayo. Insha Allah Ramadaankana barnaamijyo xiisa leh ayaan bilaabi doonaa. Ereyadan aan joogno waa ereyadii Salaam baa ka dambeysay. Insha Allah muuqaalkeenu ilaa maya caawa ayuu socon doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta qaaliga ay ku xidhan Simba Travel. Channelkeenu aad iyo aad buu socdaa. Agteedana waxaa fadhiya saaxiibkay. Saaxiib, maxaa leedahay?
Maxaa loo xilin asxaabtaada xaggaa iyo meel ka sareysa ninka saaxiibka iga gaarsiiya. Xilligaan duubanana waa xilli casaraa, waa la dareemi karaa ya. Marka hadduu fideoku soo gaadho, ninka iga yaaco, iga gaarsii meel dheer.
Saaxiib baa ninka YouTube-kiisna Dabdhig Yaraa la dhahdaa, soo subscribe karaya. Ninkan fiidiyowgii ugu horreeyay Jabuuti aan ka duubo isagaa ila socday, maantana ila socdaa. Waxaa la yidhi saaxiibka nafta kula sidiyo miyaa la simaa run socotaa. Markaa isna saaxiib beel ka soo caday dadka YouTube baa u sheegay.
Horta saaxiib inta igu xidhan waxaan leeyahay iga soo dhacay Simba Travel, waad mahadsantihiin. Insha Allah xabadaanta waxaan bilowdi doonaa fiidiyaal muuqaalo challenge-ya. Dee horta ma challenge-yaduna way kala duwan yihiin, inay ku xiiso gelin doonaan baan u malayaa kuwaan soo wadno. Ee saaxiib hadda fiidiyoo kusoo gaadho meel dheer gaarsiin kana YouTube-kayga ee Dabdhigta iga soo.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka cahashaqu anuu idilayaa, dareenka cahashaqu anuu idilayaa. Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqay.
Wallaahi inna caadi.
Caasimadda way shidaysaa.
Kolleyba haddaad imatid Jabuuti waad arki doontaa magaalka isbeddelka ka muuqda iyo horukaca iyo socodkaa sameyneen. Haddaad Jabuuti soo gaarto, waxaan ku leedahay welcome to Jabuuti.
Saaxiib saa arkaysaan, insha Allah muuqaalkiinu ilaa caawa socon doonaa, meelo kaloo fara badan waa tegi doonaa. Iminka waddadani waan soconno waa waddadii moolka u leexanaysay ee kala beydhkii baan soconnaa. Saa arkaysaan, insha Allah ilaa caawa waatan saa arkaysaan waa siiroogi saaxiibayaal.
Inna lillahi, nin sigtay muu dhiman baa la yidhi. Saaxiibayaal, saarksan waddadan baa tagtay moolka. Markaan nala socda, meelo fara badan baan tegi doonaa. Saaxiibayaal, iminkaan soo gaadhnay moolkii. Waa kaa xaggaa uu naga xigaa, arkaysiin baa u maleeyey. Maadaamuu Ramadaan soo galaya, maanta waxaan soo ornay lug isku soo xiijiyaba. Awal gaadhiya waxmaan raaci jirnay, maanta waxaan ornay magaalada waxaa kaga soo bogatiin cagihiinna, waayo isboorta maadida lama same. Saaxiib yaal, saarkaas hadda ayaan soo gaadhnay moolka gudihiisii baan soo galnay. Moolkan waa moolkii ugu horreeyey ee laga sameeyey ee laga dhisay dalka Jabuuti. Imika moolal kaloo fara badan ayaa soo baxay. Qaybtan aan joogno waa qaybtii parkinka. Waa kaas arkaysaan xaggaa. Insha Allah isagna bal waan keli doonaa, bal muuqaal yaro koos koosta ayaa naga soo dhisi doonaa gudihiisa dhexdiisa ina marsha.
Hadaadshaan ee ay daraalaan, haddaanay daawan hurdaba doonaan, Allaha daaye dokhayga weeyaan, Allaha daaye dokhayga weeyaan.
Yaal, hadda waan ka soo baxnay. Waa kaa moolku aad iyo aad buu weyahay. Haddaan hornitiin dhamayno ma dhammayn karayno. Marka muuqaalkeena hore usii geli doonaa. Saacadda hadda waa 5-tii buu ku dhow yahay. Insha Allah ilaa muuqaalka habeenkana isla eegi doonaa magaalada. Saa arkaysaan, waxaan u malaynayaa Jabuuti si fiican baa nin kala baray. Muuqaalo kaloo fara badan oo shidana insha Allah bacda Ramadaan way noo soo socdaan. Aniga ninkani magaalada waa xiijinay, saaxib.
Marka sida saaxiibkeen ii sheegay, meeyaa horta way dhigtisay intii isagu ku socday iyo intuu socod ku maray iyo inuu gaadhi ku marayba wayna tusay. Gaalka inteeda kalena wayna tusayahay. Bacda Ramadaan horta ay wax walba ay soo socdaan. Hadda saaxiibka, iminka wadadan aan socono aad arkaysid waa waddadii tegaysay Belbela. Dadka Belbela way garanayaan iyo Xayaabley iyo dhulkaas ku.
Yaal, hadda waxaan kala maraynaa shirkadda weyn. Shirkaddan waxay samaysaa, haddaan yar sheego, qalabka baabuurtii waxaabay keentaa. Awal dhinacan waa kala mari jirnay un.
Maanta laakiin waa soo gaadhay.
Haa walahi, soo socodka lugta waxay ku fiican tahay meelaha aad markii hore aad ogeenba ayaad soo arkaysaa. Socodkiina maanta imika 2 saacadood ilaa 3 saacadood waa soconnaa.
Maadi
Ilaa
rag
rag socodka oo door hadduu mowdku daynayo. Nacam, ilaa socsocdaayo waxaa caafimaad ahaan way fiican tahay. Meelo cusub aad arkaysaa. I like travel. Waxaa u fiican tahay inaad safartid. Safarku ma ahan wax video la sameeyo, waa experience noloshu qayb ka yahay. Dhulka uu Ilaahay sameynaya si weyn inaad sawir kala barataana waa wax aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah.
Joognaa Seestaa.
Sax.
Seestaa cid kasta oo rabta inay jacayla ka fasax qaataan ha imaadaan.
Saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Caawa waxaan ku suganahay xeebta Seestaa. Jawi aad u qurux badan baan meesha ku qaadanay. Wiil Somalilandeya oo waddanka jaarkeena nooga yimid ayaa xagga soo joognaa. Soo dhawow.
Aad u dhowahay saaxiib, aad baan u dhowahay. Saaxiibada ku xidhan aad baan u soo dhaweynaya.
Sax.
Waxaan joognaa Seestaa.
Seestaa cid kasta oo rabta inay jacayla ka fasax qaataan ha yimaadaan.
Cid walba oo qalbijo yimid xaggan waa meeshii ugu wanaagsaneed bale.
Qof kastoo jacayl ka fasax qaadanaya oo 2026ka jacaylada soo xidhaya, seestaa kaale baa leenahay.
Single-kana maxaa u xala?
Single-ka waxa uu xalaa horta inaad dhibaatada ugu weyn ee jirtaa waxa weeyaan qofka single-kaa soo arag een jacayl waqti ku luminaya ee fara maran ee maxay ahayd dee intuu qof kale muddo waqti ka qaadan lahaa. Dee inaad waxaan leenahay 2026-ka amba go'aan gaad amba jacayl ka fasax qaado.
Amarale ubadayatiliyo, amarale ubadayatiliyo, amarale udubkoodu raagaye. Bililicda quruxdiyo inantaad ma jeertaay muuqaagu wacaana libantuwa maysaf karanaa, libantuwa maysaf karanaa, laabtu kalgacalkii harsaday harsaday. Wadka waad samirtay.